Kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida. Lamiyada kor iyo hoos, kore iyo ilaa cidhi, ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe,
Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladeeni waan furanaynaa anigoo ku hadlaya magacayga gaar ahaan Nafiise Maxamed, anaa ah afhayeenka xusbiga Kulmiye ee haweenka. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay garabka haweenka xusbiga Kulmiye ee Ottawa. Ujeedadiisuna xafladdan waxa ay tahay qaaraanka ururinta oo xusbiga Kulmiye. Iminkii haatan waxaan kusoo dhaweynayaa oo sidii caadadu inoo ahaan jirtay aayad Qur-aan ah oo inoo akhriyi doono Cali Cabaade. Welcome.
Xisbiga Kulmiye waad ogtihiin, saad ogtihiinba in waxaa soo dhow doorashadii, insha Allah billahi tacaala. Waxay dhacaysaa bisha 11aad 13-keeda. Guul ayaan insha Allah rajaynayaa in xisbiga Kulmiye soo hooyo. Anigu waxay waan ka sheegay xisbiga Kulmiye, waxaan dad waxay horta saddexda xisbi baa maxay tartamaysaa, ogtihiinba ka taagan heer wanaagsan oo maasha Allah, maadaama maanta qof walba uu ku codaynayo kaar uu kaararkii wada qaateen oo waxaa u wanaagsana oo guul Somaliland soo hoyataya oo wax lagu faano. Waxaase aad iyo aad maxay aniga uga sii maxay aan maanta aan dadka Somaliland wada jooga ee kaararka haysta aan aad iyo aad maxay aan ugu dhiirigelinayaa, weliba haweenka Somaliland. Haweenka Somaliland waxa weeye haweenka kala saari kara saddexda xisbiya tartamaya. Haweenka Somaliland waxa weeye lafdhabarta weeye maxay Somaliland. Waxa weeye haweenka Somaliland markay xilku halkaa maalintaa doorashada ay imanayaan, waxa weeye doorashadu saddexdaa xisbiya tartamaya ka dantooda iyo danta ubadkooda, danta Somaliland iyo wadankaba hore u marinayo, maanta halkay taaganta hore uga qaadaya. Si wadamada xisbiga Kulmiye weeye musharaxa u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maasha Allah, xisbi wanaagsan weeye. Qorshihiisa uu soo saarayna waa qorshe maasha Allah aada lagu farxo. 5ta sannadood ee soo socota bismillaahi kariim waa qorshe aan isleenahay ama qadane maxay taageerayaasha maxay xisbiga Kulmiye musharaxa uu yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan isleenahay waxa weeye qorshe wanaagsan oo danyarta caruurta maxay jaamacadaha ka soo baxday bilaa shaqada ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Wadankeena waa saad ogtihiin, waa wadan dihan, waa wadan maxay haddii la maalgeliyo oo laxaadka la saaro oo aad hawl laga soo loo hawl loo geliyo amba maxay dowladda aada uga shaqeyso, wadan maxay maasha Allah wax soo saari karaya. Kolkaa toddobada qodob ee muhiimku soo saaray Muuse Biixi Cabdi, ama horta shakhsi ahaan qaar waxaan ku jeclaystay ee aan ku raacay waa waxaana kula soo dadka maxay Somaliland kaararka haystee weli ah. Dad badan baa jiro oo laftigooda isweydiinaya keebaad maxay u codaysaan. Waxaan ugu soo dhiirigelina welcome xisbiga Kulmiye. Waa xisbiga qore maanta halkay Soomaaliya taagan tahay si wanaagsan kun goor tallaabo uga qaadi kor ugu geyn kara meel sare. Ahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mistake yar baa dhacay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Siciid oo halkan uga mahad celinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Sidaa wuxuu sheegtay, anigu xafladda maan soo qabanqaabin. Xafladda waxaan qaabiyey haweenka xisbiga Kulmiye ee Ottawa, garabka haweenka qabanqaabiyey. Anigu maan soo qabanqaabin, anigu just waxaa ka mid ahaa un muxuu dadka uun gaska ah. Kelmad baan rabaa inaan halka idhaahdo. Kelmaddaas waxay ku saabsan tahay dumarkay ku saabsan tahay. Waxa weeye, horta waxaan u mahadnaqayaa runtii dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, sida quruxda badan soo qabanqaabiyey, haweenka gaar ahaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haween aan reer Somaliland ahayn baa jooga. Waxaa kaloo jooga haween aan Kulmiye ka tirsanayn, laakiin asxaabtooda iyo faanskooda iyo Soomaalinimada u yimi. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Dumarku horta, dumarka Ilaahay baa ammaanay. Dumarku xagga Ilaahay marka laga waxa weeye muhiimad weyn bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu sameeyey suuradan oo dumarku keliya, suurata Nisaa la yidhahdo. Taas waxay ku tusaysaa qiimaha ay dumarku leeyihiin. Waxaa kaloo ma jirto suurad la yidhaahdo dee suuradda ragga, laakiin Ilaahay wuxuu ku talagalay suurata Nisaa. Waxay sheegaysaa dumarka qiimahooda oo xagga Ilahay hortay ka mid yihiin. Ta kale waxaa jirta, waxaa la yidhi aljannatu taxta aqdaami ummahaat. Ilaahay wuxuu geeyeyba jannada, wuxuu geeyey dumarka adduunyadooda la geeyey. Taas waxay ku tusaysaa horta qiimaha dumarku leeyihiin. Marka usoo noqo dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka reer Somaliland, gaar ahaan dumarka Kulmiye, waa cududa iyo maanta awoodda ay Somaliland leedahay waxay ku fadhidaa dumarkeena ku fadhidaa. Dumarku waxay mudan yihiin runtii ammaan bay mudan yihiin, waa lagu qalmaan. Caqli hadday noqoto iyo cudud hadday noqoto iyo karti hadday noqoto, intaba waxa loogu yimaadaa dee dumarka loogu yimaadaa.
Taasi waxay keentay waddankeena maanta waxaa dhisay Somaliland markii lasoo noqday dumarkaa dhisay, haween baana dhisay, waana wax xaqiiqaa. Meel kastana haddaad adduunka maanta ku nooshahay waad ogtiin dee muxuu ahaa dee dumar baa dhisa. Waxa ay leeyihiin dumar fara badan oo runtii qiimo badan ayaynu leenahay. Haddaan soo qaaday iminka gabadhii u horreysay ee Soomaaliyeed ee heesta waa Gudcado. Dadka Soomaali oo dhan marka la isku qaado waxay gabadhii Guduudo Carwo Buroojira gabadha lahaa armis hadbay maxay isku guursan waaye Guduud Carwo gugii la arkaba allow yaa gashaati kaadhiga. Waxaynu leenahay dumar markaad eegtid reer Somaliland gaar ahaan maanta waxaynu leenahay dumar badan oo siyaasadda ku jira. Waxaa ka mid ah Doctor Cadnaad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah hablo fara badan oo maanta siyaasad, waxaan ka hadlaya dumar guud ahaan baan ka hadlaya oo siyaasadda ku jira. Somaliland doorashadii u horreysay ka dhacday baarlamaanka waxay ahayd 2005-tii, gabadh baa inoogu jirtaa la yidhahdaa Sicid. Sideedabana inagu markayna eegno haddii comparison la sameeyo adduunyada 26-ka sanadood ee jirna, haddii loo kor laysku compare gareeyo adduunyada, waxaad moodaa inay wax badan dhaano Maraykanka, Kanada ku dar. Haddaad eegto taariikhda research samaysid 26-kii sanadood Maraykan siduu ahaa ama Kanada sida ahayd marka loo compare gareeyo Somaliland, wax qabaa wax badan ayaa soo kordhay, weliba dhinaca dumarka. Siyaasiyiin hablo badan oo siyaasiyiin bay leenahay. Gabadha dhahdo waxaa ka mid ah Hidaa ka mid ah, oo gabadha dhahdo dee Fadla Siciid baa ka mid ah. Dumar runtii dee aad u fara badan oo weliba waxa kaloo maanta inoo jooga oo halka inoo xaadira waxa weeye aaway Leila Maxamed Amaan. Aaway Leila? Waa guddoomiyaha garabka haweenka. Waxaa fadhida Qaalisha guddoomiye ku-xigeenka, waxaa joogtaa Umulkhayr baa joogtaa, waxaa joogtaa Nafisa. Hablo runtii dee fara badan oo Somaliland maanta qiimo badan inoogu leh ayaa jira. Waxaan rajaynayaa dumarku waxay yihiin run markayna eegno waxa weeye waa cududda Somaliland. Dumarku way ka karti badan yihiin ragga, way ka sharaf badan yihiin, way ka aqoon badan yihiin, way ka ficil badan yihiin. Dumarkeenu runtii qiimo aad iyo aad u fara badan ayay inoogu fadhiyaan. Anigu kelmadda keliya u soo kacay waxay ahayd maanta waxa weeye xafladda maanta waxa iska leh haweenka iska leh, waxaa iska leh garabka guud ahaan Somaliland, laakiin gaar ahaan waxa iska leh garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Ottawa. Waxaa joogtaa Safiya Farax joogtaa oo ka mid a muxuu ahaa guddida Ottawa ka mid ah. Marka guud ahaan dumarkeena reer Somaliland, gaar ahaan dumarkeena reer Kulmiye, waxa ay yihiin cududa uu waddankeena ku fadhiyo. Waxaan rajaynayaa doorashooyinka soo socda inay qayb lixaad leh ay ka qaataan mustaqbalka waddankan. Waxaan rajaynayaa inay one day golayaasha qaranka iyo saddexda dhaqaale dowladda leedahay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay dhinacan cadaalad ama garsoorka, inay maalin gabadh madaxweynaha reer Somaliland aynu heli doono. Marka waxaan leeyahay dumarow, hala badiyo kartidiina, awoodiina, campaignkiina, taageeridiina, sababtoo dumarku waxay hayaan ubadkii bay hayaan, gurigii bay hayaan, cududii bay leeyihiin, odaygii bay hayaan sida sheegayo. I mean, waxa weeye waa rukunka uu ku fadhiyo bini aadamku ama nolosha sideedaba ay ku fadhido waxay ku leedahay waa dumar. Taas waa Ilaahay ugu ammaanaya dumarka. Qur-aanka haddaad eegtid, suurat Maryama jirtaa, suurat Nisaa aad baa loogu ammaana Qur-aanka. Waxaad kaloo jirta waxa weeye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ugu fadli sharaf badnaa, dee hooyaa dhashay. Ilaahay hadduu doonayo dee wuxuu ka dhigi lahaa muxuu ahaa sidii dee Nebi Aadam, laakiin waxaa lagu tusi Qur-aankeena ama diinteena Ilaahay wuxuu tusayaa karaamada iyo sharafta ay mudan yihiin ama ay leeyihiin haweenkeenu. Dumarkaas reer Somaliland aad baan u salaamayaa, haweenkeena Ottawa ama garabkeena haweenkeena u salaamaya. Mar labaad dadkeena kasoo qayb galay waxaa salaamaya. Somaliland ha noolaato.
Masha Allah, masha Allah. Thank you. Iminkii haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Safiya Faarax oo guddoomiyaha abaabulka iyo dardaargelinta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad bay u mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen ama uga soo jawaabteen baaqay xafladdan dardargelinta xisbiga Kulmiye. Dumar la-aantiina waa sidaa la sheegay, waxaan malay dumarka la-aantii waxba doontaa gawaadhi baa socon weyday dumar la-aantii. Gabdhaha si gaara aad iyo aad uga isugu hawlgeliyey, hadhow habeenna soo jeeday oo maxaa tahay haddaad doonaan aanan ku jirinin, oo ah Shukre Gore iyo guddoomiye Leyla. Aad iyo aad bay isaga saareen hablahaasi, aad iyo aad ayaa waxay isaga saareen sidii ay ku qabsoomi lahayd xafladda tani. Waxay nagaga dhacday maalin Jimco ah oo runtii la wada daalan yahay oo shaqo laga soo wada rawaxay. Dumarkuna imika waxay iska noqdeen baan waxay la odhan jiray all you can eat, 10 shaqaan isu daba marnaa. Marka taasna waa cudurdaarkaanu ka sheeganayno ima soo buuxsan la-aanta meesha aanay soo buuxsamaynin. Xisbiga Kulmiye, aniga shaksiyan, aniga iyo qolaha hadda halka ka fadhida, waanu abaalkuba lagu leeyahay waanu odhan karnaa, oo aniga Axmed Siciid baa ka mid ah. Aniga Axmed Siciid markaan leeyahay, aniga Axmed Siciid waxaanu nahay dad reer Ceerigaaba ah ama ka yimi gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag marka dowladihii hore oo dhan waxaa loola jiray dowladii reer galbeed oo galbeed bay fadhiyeen, namay soo eegi jirin, iyo koonfur. Maanta se Kulmiye waa dowladda keliya ee na soo eegtay ama baabuurta ku martay dariiqa dheer ee isku xidha Burco iyo Ceergaabo. Aad iyo aad waan uga mahadcelinaya. Taasi waa waxyaalaha ugu waaweyn ee uu qabtay Kulmiye. Waxyaalo fara badan oo kalena wuu qabtay dhinac kastaba marka la eego. Maanta se waxaan u malaynaya in badan baa laga hadlay oo dee ama la arkay waxyaalaha wuxuu ku wanaagsan yahay ama wixii uu soo qabtay, wuxuu soo saaray. Maanta waa dardargelintii iyo taageeradii xisbiga lagu caawimi lahaa si ay doorashadaas u dhacdo. Inta yar ee qabyada u ah ee uu Kulmiya bilaabayna uu u dhammaystiri lahaa. Insha Allah bismillaahi alkariim, wuuna ku guulaysan doonaa marka ay doorashadu dhacdo. Haddii xisbiyada kale soo baxana, kulley waa saddex xisbi qaran oo Somalilandera, marka laakiin waa qaadanaynaa jaaniska.
Thank you, Sophia. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka adeer Ismaaciil Ducaale oo ah odayaasha xisbiga Kulmiye laga maarmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. War Somaliland ha noolaato, Kulmiyana ha guulayso. Waxaan anigu uma bixin hadal badan caawa, waxaan u baxay lecture badan ma sii galaayo. Waxaan u baxay waxyaabo aan arkay inay gelisay dadka mushkilad geliso, aanay garanaynin furuusta u dhaca oo odhanayo waa lagu shubanaya ama cid baa ku shubata. Waxaan khibrad ugu leeyahay oo aan isleeyahay inaan la wadaago marka hore foodadku marka la foodgaraynayo sida foodku u dhaco. Sanduuq meel walba sanduuq baa la geeyaa, sanduuqa codkaa lagu gurayaa. Waxaa meesha taga wakiilada xisbiyada ka sharaxan iyo guddida doorashooyinka iyo haddii loo baahdo observers, dad kale oo iyaguna goobjoogayaal. Marka sanduuqa marka la keeno, aroortii baa la furaa, intaasoo qof waa ka goobjoogayaal. Waxaa furaa guddoomiyaha meesha sanduuq wax laga guraayo. Dabeedna wuxuu soo bandhigaa laba wax baa meesha lagu dadka loo dhiibaa. Mid waxaa weeye xeerka doorashada oo anshaxeeda iyo fuduudka iyo waxaa la ilaaliyo. Dabadda blacekii iyo amnigii baa taagan, Loo furo, waxaa kaloo la soo saaraa sanduuqa laftiisa markiisa hore uu moorgaraysan yahay. Markaa moorkaa laga gooya, waa inaan hore u furnaan. Dabeedna waxaa la keenaa waraaqii lagu foodgaraynayay. Waraaqaha lagu foodgaraynayay number bay leeyihin. Marka numberna way ka bilaabmaan, midna way ku dhammaadaan. Masalan, 3000 oo cod qof haddii la filayo inay ka foodgareeyaan, 3000 oo warqadood baa la keenayaa. Markaa from one bay ilaa 3000 bay ku dhammaanaya. Dabeed guddoomiyaha meesha doo halkaa wada ama chairmanka wuu soo bandhigaa waraaqihii doorashada, midna maray ka bilaabmay iyo ilaa maray ka xirmayeen. Markaa sanduuqa lagu gurayo, qofka marka warqadda loo dhiibo uu ku foodgaraynayo, meel gaar uu tagaado ku calaamiya qol xisbiga uu doonayo. Dabadeedna warqadii uu sidaabuu sanduuqa dadka dhex yaala ku ridaa. Marka waktigii dhammaado, waxaa la soo saaraa warqadii ugu dambeysay ee markaa tiili halkii ay kala maraysay. Dabeedna intii qofkay foodgaraysay halkaasaa qof waliba ka calaamaysta. Dabeedna waraaqaha la tiriyaa. Berigi hore waxaa dhici jirtay dad badan baa aqoon sida u foodgareeya oo waraaqaha moogtay cawari jiray. Waraaqaha qaar baa disqualify garooba oo u qalmi weyda ama calaamad yeelata aan la ogolayn. Intaa waa la cancel gareeya. Wixii aan la cancel garayna sanduuq baa loo guraa. Dabeedna markaa la tirinayo waraaqii la cancel gareeyay meel baa la dhigaa, intii kalena xisbiyadii ay kala lahaayeen baa loo kala sheegaa. Qof waliba tiradii, wakiil waliba wuu haystaa tiradii markaa meesha ka vote garaysay iyo xisbi waliba wuxuu vote gareeyey. Marka waxaa la dhameeyo ayaa warqad report meesha laga qoraa. Waxa lagu wixii meesha joogo dhan way seexaan. Dabeedna markaasaa la keenaa halkii laga soo diray, ama district ha ahaato oo gobol ha ahaatee. Wakiilkii wali xisbi wali ka joogayba wuu sitaa intii qofay meesha ka vote garaysay iyo adigu inta u vote garaysay. Marka sidaasaa laysugu sii wada dhiibaa ilaa halka ugu saraysa tagto. Marka anigu meesha wax laga laleeyahay waxbaa laga shubanaya waa waxaan ka yaabay, waxaana jeclaystay inaan dadka u bayaamiyo, sababtoo ah qaar doorashooyin aan ka qayb galay baa jiray oo wakiil xisbi u ahaa, iyadoo aanay weliba ahayn aan oolin kaarka imika lagu vote garaynayo. Marka horta marka hore waxa aan bayaaminayay waxa weeye sidaa loo vote garaynayo. Amuurtii ahayd inaan horraysiiyo oo aan ka cudur daaranayo inaan mahogtahay taas iga dadisay, waxa weeye inaan u mahadnaqo hablaha kan xafladda soo sameeyey ee ilaa intaa dadaalayay ee sida tan u sharaxay, hataa kaarka gurigaa lagu keenay. Marka dadaalkan hablaha kala sameeyeen, Ilaahay baan ka abaalmarinaya, waana inaynu ugu wada abaal hayno oo dadaalka caynkaas raggii hala kalama hayaan. Waa la qiray in habluhu ay lafdhabarka Somaliland, hadday tahay caruuray koriyaan, hadday tahay maatada reer masruufaan. 2-3 sanadood horteed baa dhulkii tegey, wixii shaqaynaya arkay wax badan dumar bay ahaayeen. Ragga meel maray garan maayo, qaar qaar fadhiyaa jiray, meel alla meel ay raggi mareen maahan garan. Wax la wixii shaqaynaya ee dhulka shaqaynaya dumar bay ahaayeen. Marka dumar la-aantood ma odhanaye, noloshee dhulkiiba dumarka haya, nolosha Somaliland bal meel kale iska daa, nolosha Somaliland waxa haya haweenka haya. Waxa la raggu waa iska sanam. Waxalla waxa waaye qabtaan ma jiraan. Meel meesha hadal baa jira iyo mabarso lagu qayilayo, hal wixii hawsha dumarkii baa ku jira. Marka iyadana dee iyagiina waa loo mahadnaqayaa in qofka haddii aad u abaalguday balatlis wuxuu qabtay aad qirto ayaa wuxuu qabanaya aad qirtaa waa fiican. Hadalkii anu waxay horta intii hore aan sharaxayay ahayd. Haddii cid wax iga weydiinayso, yaanay muran dambe gelin oo la odhan cod baa ku shubanaysaa wax ka baqayse, waan ka jawaabi karaya oo iyadana waan ka jawaabi karaya, waa u furaya dadka inay weydiiyaan. Waxaan filaya hadalkayga intaa ayuu kooban yahay. Waxaan ku khatimayaa: Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iminkana haatan waxaan kusoo dhaweynayaa Daahir Muuse, xoghayaha xisbiga Kulmiye.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka halka yimid waan salaamayaa, gaar ahaan dumarka oo halkan maanta caawa u badan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa casuumaddan iyo baadhigan aynu isugu nimid ee Kulmiye dardargelinta ay soo qabanqaabiyeen garabka dumarka. Ayaan iyadana waxa weeye fursad ka dhiganayaa sidii aan u mahadnaqi lahaa dhammaan intii soo qabanqaabisay, ha ugu horeyso guddoomiye Leyla iyo inta kale ku jira guddiga garabka dumarkaba. Marka labaad waxaan ku darayaa guusha Kulmiye horta way caddahay. Waxaana u caddahay waxa weeye markaad u fiirsatid dhulkii sida loo taageersan yahay, waxaad arkaysaa in Kulmiye guushiisu ay dheeray. Ilaahay wuuna siin doonaa. Dadaalkuna kolley waa inuu intaa kasii bato, weliba khusuusan qurba joogga. Dadka iyagu waddankii jooga way footeynayaan oo waxa weeye foodka waa dadka ku ridaya, laakiin qurba jooggu waxa weeye haddii aynu doonayno inuu Kulmiye guulaysto, waxa weeye inaynu ama tabaruc samayno, dhulkii tagtagno, aynu dadka soo saarno, ama waa inaynu samayno sidii aynu uga qayb geli lahayn inu xag ama adduun ama lacag aynu u diri lahayn oo aynu ku caawin lahayn xusbiga. Marka taasaan ugu dardaarayaa in haddii aynu qurba joognahay waa inaynu kaalintaa laynooga baahan yahay ee xagga qaadhaanka ama lacagta aynu taa ku dadaalno, waayo khusuusan weliba Ottawa ahaan waxaad moodaa in uu qaadhaankii intii laynaga filayay aan weli lahayn. Marka waxaan ku dardaarayaa reer Ottawa inay dadaal sameeyaan oo wixii loo baahan yahay markay noqoto lacagta inay bixiyaan. Waxaan kaga baxayaa markaa guusha Kulmiyaale, Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Imkii haatan waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Naasir Cusmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta nuxurkan xafladani waxa uu daaran yahay waxa weeyaan waa xaflad ay noo soo qabanqaabiyeen garabka haweenka Kulmiye ee Ottawa. Aada iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin xafladan qiimaha leh, qayaha leh ay noo soo qabanqaabiyeen tiimkan maxaa yeelay Canada, gaar ahaan Ottawa, ay hogaaminayso Leyla Maxamed Nuur iyo Safiya. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa Nafiisa Umalkhayr. Way badan yihiin, laakiin inta aan ka gaari karo maan ka gaaray. Nuxurka xafladdu haddaba horta waa taa, waa dardargelinta xisbiga Kulmiye ee Ottawa ee garabka haweenka. Sida la sheegayna haweenku lafdhabar buu yihiin Somaliland. Sida hore loogu sheegay, haweenku waa lafdhabarta Somaliland, adduunkana iminka gaar ahaanba waxay ka yihiin lafdhabar. Habase ahaatee waxay maamaha Carabiya odhan jirtay: "Waraa'a kullu rijaalin cadiimin imra'a." Nin kastoo weyn oo qiimo leh oo muuqda waxaa ka dambeeya gabadh baa ka dambaysa. Halkaas horta haweenku inooga taagan yihiin mujtamaca Soomaalidana maanta si gaara ayayba maaragtaanay uga muuqdaan. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin. Intaa waxaan ku darayaa xafladdan aynu qabanqaabinayno horta iyaduna waxay ku taxalluqtaa waxay waa doorashooyinka ka dhacaya Somaliland. Doorashooyin baa dhici doona sanadkan aakhirkiisa, November 13-keeda. Doorashada saddex xisbi baa ku tartamaya. Saddexdaa xisbi wax ka mid a xisbigan aynu maanta xafladiisa ee garabka haweenku ay ugu soo casuumeen. Haddaba saddexdaa xisbi maxay kala yihiin? Xisbigan Kulmiye waa xisbi 8 sano mucaarad soo ahaa, 7 sanana Xukunka soo hayay, iminkana insha Allah ku socda inuu noqdo toddobada dambe soo socota inuu ku guulaysto. Haddaba khibrad dheeraada oo mucaaradnimo ah ayuu leeyahay, khibrad kale wuxuu leeyahay maxaa yeele muxaafidnimo ah. Iminkana waa isagii oo maaragtana sii laba jibaarmay. Taasi waxayna tusaysaa inaynu ka duwannahay labada xisbiga kale. Waxaynu kaga duwannahay waxqabadkii Kulmiyaynu ku tartamaynaa ee 7daas sannadood, waa kow. Waxaa kaloo aynu ku tartamaynaa barnaamijkii aynu soo diyaarinay oo ka kooban ilaa iyo lix maxay rukun oo waaweyn. Lixdaa rukun oo waaweyn waxaa kow u ah oo xisbigu soo diyaariyo oo aqoonyahankiisa iyo maaragtay gargaradkiisa ay soo diyaariyeen inay ka mid yihiin sidii xisbigu uu maanta uga howlgeli lahaa in Somaliland dimuqraadiyadda ay ku caanamashay lasii adkeeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan dhisidda iyo higsiga bulsho casri ah oo la soo gaaray, maadaama aan experience u leenahay haddaynu Kulmiyanahay intaa muddada maxaa yeelay 8da sana ah iyo maaragtay intii mucaaradkaba inagoo og wixii naga dhiman inaynu dhamaystirin ee aanu bilaabnay in la dhamaystiray haddii Ilaahay yidhaaho. So waxaa kaloo xisbiga ugu jira inuu maaragtaanay ku dhisan yahay oo xoojiyo tala wadaagga, nabad ku noolaanshaha deriska iyo maxaa horumarinta dhismayaasha iyo maaragta wadooyinka oo uu already horay u soo qabtay una sii dhamaystiri doono kuwii isku xidhayay. Beri dhaweyd baan tegay Somaliland, muddo gaaban baan imika ka soo joogay. Waxaa la yaab kale kusoo arka waxaa ka mid ahaa Boorama iyo Hargeysa waxaa loo socon jiray 6 saacadood, maantana 20 minute baad ku tegaysaa Boorama. Just 20 minute baad ku tegaysaa Boorama ilaa iyo Hargeysa. Hargeysiyo Wajaale size leg 20 minute baad ku tegaysaa. Berbera waxaad ku tegaysaa hal saac wax ka yar. Horumarkaa ballaaran waxaa iskale oo soo maaragtaane ka soo shaqeeyey oo xisbiga Kulmiya. Welitaana uu sii kordhiyey, weliba wuxuu ku daray inuu Ceerigaabo iyo isku xidho Burco. Insha Allah waxaa qorshaha ugu jira xisbiga in uu Boorama iyo Jabuutina isku xidho oo hawsheedii hadda la bilaabay oo ay socotay. Marka horumarkaa ballaaran waxaa la socda dekadii Berbera oo maanta caalamiya oo maalgelin maalgashi loo helay. Waxaa iyaduna soo socota in xeebaha la iskaga xidho waddanka from Saylac to Laas Qoray, laamiye noocaaya. Barnaamijka xisbiga waxa weeyaan in waxbarashada la kordhiyo, in bulshada kor loo soo qaado, in maaragtaan wixii la bilaabay la dhammaystiro, in maaragtaan ciidamadeena heeganka u ah nabadgelyada iyo ilaalinta maaragtaan xoojinta ilaalinta in mishaarka loo kordhiyo. Horeyba Kulmiye ugu kordhiyeen, waa xisbigii u horeeyey bilaabay in mishaarada loo kordhiyo ciidamada, maantana in saddex jeer looga dhigo ayaa insha Allah qorshuhu yahay. Waxa intaa ii dheer waan maaragtaan doonayaa, waan ka tegey oo yar xasuusinayaa anigoo dhammaan garabka dumarka u mahad celinaya, haddana si gaara maanta waxaan u mahad celinayaa maxay ahayd guddoomiyaha garabka haweenka ee Canada, oo aan rabo inaan erey yar oo taariikha intaan garanayo aan ka yar taabto. Waxa weeye horta Leyla Maxamed Nuur maaha guddoomiyaha Kulmiyo keliya maaha, waa xubin firfircoon oo dumarka Somaliland ee Ottawa ah, xubnaha ugu firfircoon bay ka mid tahay. Xaflad kasta oo intaa xaflad ee aan Somaliland maaragtaanay ka soo qayb galay, Leyla way taagnay. Haddii aan usoo noqdo Leyla iyo Kulmiyana, Leyla iyo Kulmiya way wada dhasheen horta, way wada dhasheen. Ilaa maalintii xisbigaa Kulmiya la bilaabay Leyla way la bilowday. Dadkeena waxay idhahdaan waa Kulmiye googo-ay iyo baa la yidhaha mugtay marka xaggiina joogo dhulkeena. Horta Leyla waa Leyla iyo Kulmiye waa walaalo, aad bay walaalo u yihiin. Halgan dheer bay soo gashay, 8 sannadood oo mucaarad ay ka soo jartay sidaynu idhaahno dhaqankeena, 7 sannadood oo xukunka hayay Kulmiyo bay ahayd. Iminkana insha Allah waxay u soo weysada usoo biyeysatay sidii musharaxeena Muuse Biixi Cabdi ugu guuleysan lahaa doorashada madaxtooyada. Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay Iyo tiimkeyga iyo hablaha la shaqeynaya ay Safiya ka mid yihiin, ay ka mid tahay Nafiisa, ay ka mid tahay Umalkhayr iyo inta kale badana la soo shaqeysay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu garab taaganahay, hal iyo habeen baanu garab taaganahay. Aad iyo Somalilandna ha guulaysato, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, Muuse Biixina insha Allah waa madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raali ahaada, waxaan iloobay saaxiibkay qaaliga ah maanta xafladda inaan kusoo dhaweeyahay, waa Cali Cawaale, waa saaxiibkay qaaliga ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xafladda ila joogo, igala soo qayb galo, uu garabkayga istaago. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iminkii haatan waxaan soo gaarnay gabagabadii xafladda. Dhammaantiin waan idiin mahadcelinayaa sida sharafta aad uga soo qayb gasheen. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka, Leyla Maxamed Dulamaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa hablahan garabkayga taagan ee gacanta i siiyey ee maanta xafladda qaayaha iyo qiimaha badan ila soo abaabulay. Dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddida, waxaan salaamayaa xubnaha reer Kulmiye. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha aan xisbiga Kulmiye ahayn iyo hablo badan oo xisbiga ku jirin oo garabkayga taagan oo taageerayaasheeda ah oo maanta ka soo qayb galay sidii ay garabkiisii lahaayeen. Horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta xafladan dardargelinta xisbiga Kulmiye, sida runtiia waxaan u qabanay guddoomiyahayaga Muuse Biixi Cabdi inaan cod iyo cududba siino. Marka maadaama aan maanta codkii la gaaraynin, cududii baan diyaar u ahay inaan siino. Xusbiga Kulmiye runtii maanta guusha Kulmiye way muuqataa. Ciddii aan maanta iska indhatiraynin, waxa weeyaan Kulmiye wax badan buu qabtay, waxqabadkiisana waa wax la arki karo, sida runtiina la taaban karo. Xusbiyada kale wuxuu leeyahay, xusbiyo kale wayna soo mareen. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran horta marka hore. Mana ogolin maanta xisbiga Kulmiye inuu kala jajabo ama qabiil. Waxa weeyaan wuxuu ka taagan yahay koonayso. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye insha Allah wuu cadcad yahay, waanu ku guulaysanayaa, waanu garab taaganahay guddoomiyahayaga Muuse Biixi Cabdi. Hablaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ama Kanada meel kastay joogaanba waxay u taagan yihiin maanta sida uu maanta ugu guulaysan lahaa xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo maanta si gaar ah ugu mahad celinayaa hablaha sida runtiiya maanta waxa weeyaan maanta waa maalin shaqo. Waxa weeyaan annagu waxaan horta reasonkaa u sameynay maanta cashada waxa weeyaan dadkii i caawiyey ama ila garab galay, ama dhaqaalaha ahaado ama maaragtay hay garab istaagaan, waxa weeyaan ayaa maanta casharka ugu talagalay. Sida runtiiya dhaqaalihiina sida runtiiya lacagtiina si fiican ayay noogu maaragtay noogu hagaagtay. Dadkiina waxaan leeyahay inta maqan aad baad u mahadsantihiin. Yaa sida aad maaragtay aad ii siiseen cududa iyo maalkiiniiba, annagu waxaan ballan idinka qaadayaa Ilaahay ka sokow inuu maanta xisbiga Kulmiye ku guulaysanayo. Waa hubaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan laakiin si gaara aan maanta ugu mahad celinayaa runtii oo maanta haddii ay xogayihii xisbiga Kulmiye maanta aan ka dhigay Shukro Gore oo iyadu maanta hablaha maqan ee aan kasoo qayb gelin laakiin gacan iyo cudud iyo maalba xisbiga Kulmiye ku taageerayna aad baan ugu mahad celinayaa. Inantana maanta waxa weeyaan garabkaygii, waxa weeye xoghayaha dee kharashkii oo dhanna iyadaa ururisay. Asalaamu calaykum.
Mudan yahay Muuse u code, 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 code. Mudan yahay Kulmiye u code. Kulmiya mar hore ula muujiyey, hayna maamule, aynu meel markii cod u muujine. Kulmiya mar hore ula muujiyey, hayna maamule, aynu meel markii cod ku muujine.
Qolo qolo xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, kulmiye,
Kulmiye.
Kulmiye u xilo,